Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan ku eegi doono xaaladda saxaafadda Somaliland ay hadda ku jirto. Tan iyo intii ay timid xukuumadda cusub ee hadda majaraha u qabatay Somaliland, waxaa sii badanayaa xadhigga wariyayaasha. Haddaba arrintaasi iyo si aan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa telefishinka stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky nagula sugan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim. Ugu horreyn waxaan jecelahay guddoomiyaha in aan weydiiyo oo aan hordhigo bal in uu faahfaahin dheeraada naga siiyo xaaladda xarigga wariyayaasha.
Waan u mahadnaqayaa Sky Cable TV iyo Patrick Hosarba. Runtii xaaladda xadhigga saxafiyiinta sanadkan u dambeysay, weliba 8dii bilood ee u dambeysay, wuxuu ahaa mid sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Saaka waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay weriye Axmed Dool, oo tirada wariyaasha ku noqonaya runtii 20 weriye oo lagu kala xidhay magaalooyinka dalka, ha ugu badnaato magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Hargeysa ee aan ku sugannahay. Arrinta xadhiggu waxay muujinaysaa in muddadaas 8da bilood ah in xukuumadda haatan joogta ay xidhay 20 wariye, tiradaas oo ka badan sidaan hore u sheegnay tiradii sanadkii 2024 lagu xidhay ama xukuumaddii hore ay xidhay. Runtii taasi waxay muujinaysaa in xadhigga wariyaashu uu yahay waxyaabaha ugu badan ee sanadkan aynu ku jirno dhacay. Waana runtii waxaan ka xunnahay oo aan aada u cambaareynayno in ballanqaadkii xukuumadda iyo waxyaabihii ololaha ku gashay midna aanay runtii fulin, oo ay ka dhex muuqato runtii jahwareer baahsan.
Waay guddoomiye, tirada aada sheegtay waa 20 wariye, markaa ma yara tiradaasi. Marka xukuumaddu intay joogtayna marka la qiimeeyo muddo xileedkeeda waa muddo yar. Ma dhinaca saxaafadda eedu, ma dhinaca xukuumadda, dhinaceed saari lahayd eedda?
Runtii tirada xadhigga ee dhacday waxaad ka garanaysaa laba kiisun baa gaadhay maxkamadda oo maxkamadaha gaadhay. Inta kale waxay ahaayeen kiisas inta qofka la qabto la xidhayo, muddo la haynayo, dabadeedna lasii deynayo. Taasi waxay muujinaysaa in dhinaca ugu badan ay wax ka imanayaan ay tahay dhinaca xukuumadda, oo xadhkaha xadhigga dhacayna uu yahay xadhig laga baaqsan karayey oo laga markaa laga baaqsan karayay. Marka taasi waxay muujinaysaa in dhibaatada ugu badan ay ka jirto xagga xukuumadda, waanu meeldayeyn xadhiggii wariyaasha aanu meeldayeyn.
Dadka si uun ule wariyayaasha degdegaya oo ayagaa khaladka saaraya, maxaad ugu jawaabaysaa?
Runtii dee khaladka weriyu markuu khalad ku jiro, inta badan xukuumaddu ma cafido. Waan xasuustaa weriye Cabdiqaadir in maxkamadda runtii la geeyey oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Sidoo kale waad ka warqabtaa in markii dambena ay xeeraalintu warqad ka qortay qoyskii iyo ehelkii markaasi Cabdiqaadir, iyadoo xukun dhacay haddana ay warqad ka qoreysay raaligelina. Taasi waxay muujinaysaa in ay socoto handadaada iyo cagajuuleynta wariyaashu, inay sare usii kacayso, in wariyaashii waraaq laga qoro marka maxkamadda la geeyo, haddii balaaba maxkamaddu ay xukunto. Taas hore umaynaan arag oo wax hore loo diiwaangeliyey ma aysan ahayn, laakiin imika wax cusub hadda soo kordhay. Runtii waxaanu ka digaynaa in xadhigga wariyaasha loo isticmaalo cagajugleyn iyo inaan xogihii laga warrami karin. Malihin wariyaashu ma khaldami karaan, laakiin haddii broseska saxdaa la maro oo lasoo dacweeyo oo la eedeeyo oo lagu hadlo, waxba lagu helo, waxba kama qabno. Laakiin haddii sidaa ay usii socoto oo marba inta layska qabto dabadeedna qofkii hadhow waraaqa laga qoro, waa runtii arrin caburin ku ah warbaahinta, waa arrin kasoo horjeeda xorriyadda hadalka iyo dimuqraadiyadda intaba kasoo horjeeda, waa arrin ay hore uga qaylinayeen xukuumadda imanka xilka haysa.
Waayahay, maxaa ka hortaagan baad is leedahay isfahan la-aanta xukuumadda iyo wariyayaasha markii aad adigu aada u baadhay?
Horta waa daawatay baan filaya wareysi wasiirka madaxtooyadu bixiyey. Waxa uu sheegay inaan la xidi doonin wariyaal dambe. Arrintii hore ee dhacday oo markaa 16 wariye ahaydna apologize ayuu ka bixiyey, laakiin tiro afar ah ayaa hadda ku korodhay. Taasi waxay muujinaysaa in dee xadhigina uu socdo, xukuumaddiina haddana raaligelin ay bixinayso. Marka waxaan leenahay ficilka iyo Iyo hadalku waa inuu islahaadaa, taasaa ugu muhiimsan. Waxaan kaloo qabaa baahida ugu weyn hadda taagan waxa weeye in miidiyaha xeerkii saxaafadda Somaliland ee golaha horyaalla la dedejiyo runtii, si karaamadii wariyaashana loo soo celiyo, xeerkaasna uu noqdo xeer wariyaasha xuquuqdooda asaasigaa siinaya, iyaguna si aanay markaa balaaba haddii la sheego la cid bay ku xadgudbaan aanay cid ugu xadgudbin.
Ka guddoomiye ahaan iyo weliba ka urur ahaanba, wariyayaasha marka xarigyadu imaadaan oo kale maxaa u qabata?
Runtii ururka saxaafadda Somaliland intii uu jirayba wuxuu ka shaqeynayay siduu u ilaalin lahaa xorriyadda saxaafadda, islamarkaana uga howlgeli lahaa xadhigyada ama tacadiyada ku dhaca wariyaasha. Tiradan 20-ka ay wariyaasha ay ugu dambeeyey ururka saxaafadda uu ka howlgalay, qaarkood qareeno u qabtay oo uu u dooday, qaarkood saldhigyadii iyo ciddii haysatay buu markaa kala hadlay oo loobin badan buu ka galay sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Kan ugu dambeeyey Axmed Doole xidhan imika la xidhay, waxaanu ka shaqeyn doonaa sidii xorriyaddiisa u heli lahaa. Haddii ay maxkamad gaadhana, waxaanu ka shaqeyn doonaa sidii uu qareenkiisii garyaqaankii u doodi lahaa oo xaqiisa iyo xuquuqdiisa u sugi lahaa uu u heli lahaa. Taasaanu inta badan xoogga saarnaa. Waxaan kaloo xagga advocacyga aan u badinaa inaan wariyaasha tababarno oo ethicskooda iyo anshaxooda aanu ilaalino, aan xoogga saarno. Sidoo kale inaan isfahan ka dhex dhalino booliiska iyo wariyaasha, laamaha dowladda laftirkooda inaan xiriir wanaagsan ay wariyaasha la yeeshaan oo wariyaashan xog la siiyo. Inta badan waxaa dhacaysa misinformationkan iyo xogahan badan ee suuqa ku jira iyo waxay ka imanayaan dowladdii aan xog siinayn wariyaashay siinayn, dabadeedna iyaguna waxay soo tabinayaan un dee xogaha markaa jira. Waxaan u baahannahay markaa in arrimaha laga shaqeeyo, xeerka uu noqdo ka ugu weyn ee hawsha awoodda ugu badan la geliyo si xadhigan iyo hawshan looga hortago. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay fuliso ballanqaadkeedii ahaa inaan la xidi doonin wariyaasha, oo runtii ahaa ballanqaad ay wariyaal badani kula shaqeeyeen ama ay u arkayeen in xukuumadda haatan ay ka duwanaan doonto xukuumaddii hore, laakiin inay baradhaafiso looguma fadhiyin. Oo runtii waa midaan aada uga xunnahay, waa midaanu cambaarinayno, waa midaanu leenahay kusoo noqda weygii iyo ballanqaadkii aada u ballan qaadeen wariyaasha iyo ummadda kale reer Somaliland.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, si xeedhana xeedhan u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, dhinaca saxaafadda iyo weliba dhanka xukuumadda guud ahaan, arrinka xalka aada u aragto guddoomiyihii guud ee saxaafaddaa tahay muxuu yahay?
Runtii xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay fuliso isla markaana joojiso xadhiggan saxaafadda ee tirabeelka noqday. Wariyaashana waxaan ugu baaqaynaa inay ethicska iyo anshaxa ilaaliyaan, in xogaha ay soo tabinayaan ay noqdaan xogo xaqiiqa oo sugan. Taasi markaa waxay inoo damaanad qaadaysaa inaynu kalsoonidii shacabkana ilaashano, teenii saxafinimadana inta badan aynu ku taagnaano. Siday xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waxa weeye in xukuumadda Somaliland ee hadda jirtaa bilowga ah 8-da bilood ee joogtay, ma garanayo sida u arkaan xadhigga saxafiyiinta ee tirabeelka noqday, laakiin waxaan u baahannahay runtii in la joojiyo xadhiggaas tirabeelka noqday ee tiradiisu marba marka dambeysa ay sii kordhayso. Waa mid qarankana dhibaato ku ah, sumcaddana qarankana dhibaato ku ah. Runtii ballanqaadkii baan mar walba ku adkeynaa xukuumaddu inay fuliso. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa xeerka saxaafadda Somaliland oo golaha hor yaalla in iyadana la dedejiyo oo lasii xanaftiro oo laga shaqeeyo, si markaasi xeerku u noqdo xeer qarankana dan u ah, wariyaashana dan u ah, xukuumaddana dan u ah.
Daawadayaal, waraysigaasi intaas ayuu ku eegyahay aan wareysanayay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Shaafici Maxamed Ibraahim, oo istuudiyaha telefishinka noogu waramayey. Waxaana wareysanayey anigoo Betri Koosaara. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.